Naarta kanaaleegu muxuu la qaylinayaa? Waar hadhe, maxaad la qaylinaysaa? Waana kana.
Macay xabiibi, si fiican i dhegeyso. Maanta qabiiladii Soomaalida oo dhan baa is soo ursaday meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaana la rabaa in Oromadii weerar lagu qaado, ma garatay? Marka hadda haddaynu inagu Isaaq nahay, dee dagaalka Ogaadeenka iyo Oromada iyo waxaa ka dhexeeya, dee inaga waxba nagama gelin. Xabiib, maanta waxaan ka rabaa inaad qariso.
Yaahe, waar hadduu Allaha allagi iga soo jiibsa imikadaa, adoon midhba iga dhalin oo dhowaani guursaday bay rabaan inay dagaalku geeyaan. Habarteed bay ka tahay. Soo jiibsa, karbaashkaasaan kugu duuduubi, ciirna waan kugu duldaadin, duqsigu sidaan kugu dul yaacay. Hadhow markay yimaadaanna waxaan odhanaa daraatii ka horreysay uba iga xanuunsaday xaaji.
Xabiibi, xabiibi, maalintaan ku guursaday baa naa guursaday walle. Inamar, inamar iyo dudu naa iqari.
Waryaarahan, ma dhan tihiin? Qabiiladii oo dhanna ma lasoo ururiyey? Aawa ninkii ma jarteen?
Baawe, miyaad waalan tahay? Anuma nin baxsadaan kuwa eg waan jooga, dagaalkana diyaar baan u ahay. Ninka inkaarayaasha iyo diyaaradaha wadi jiray waa ku sidee?
Waan gartay, adu ma jarteen waad joogtaa. Kow, aawa ninkii Ciise?
Soo dhahayaanu dagaalka diyaar baan ahay de. Weligay baan Oramada laabta ku socodsiin jiray.
Waan ku arkaa Ciisow. Aaway ninkii Dhulbahantay? Aaway?
Waay kan walaale, dagaalka diyaar baan ahay, qorigaygiina diyaar weeyaan.
Dhulbahantu adiga waan ku arkaa, diyaar baabata xagga hore. Aaway ninkii Abgaal? Away Abgaal? Ma arkee. Unuga haddiis Abgaal keligay haddii laygu sii daayo Oromo xabad ma ka arkaysa saaxiibo. Asxaabta kalaa iga maseera maahane, xabadii igu soo hagaagta layska haysaha waa joogaa aboowe. Abgaalow, adigana waan ku hayaa, wax alla wixii kaa soo horbaxana calashaan kula fasax baad u tahay. Away nimankii Mareexaana? Wey war Mareexaana wey.
Waana kan walaal, waana kan. Dab baanu ka kicin doonaa Oromada, dab.
Mareexaano de adna faankii ilmaadarrada ma jartay maad noo soo baratay naga kala daayo. Wargub waxa loo xadgubaysaniyo. Aawa nimankii Warsangeli? Aawa Warsangeli? Annaga da kuwa soo masaakiine. War aawa nimankii Isaaq? Nimankii Isaaq maba arkabe. Aawa nimankii Isaaq?
Yaa akhay, ninka Isaaq isagoo wadada yar maarki, wadada yar isagoo sii lugeynaya arkayoo la gurigaygii baan tegayaa.
Gurigiisii buu tegayaa. Waa maxaad ka shekeynaysaa? Warooda ka daba tago u yar. Dagaalkii Oromada loo diya garoobaya, xaggeed gurigaaga u tegaysaa ku dhe?
Haya talaya, anaa ka daba tegaya oo yaani haye.
Orado sii cararo, soo cararaya oo soo dhaqso, dagaal ba loo diya garoobaya ee soo dhaqso ku dhe ninka. Waryaa kaloo naga maqan? Aawa ninkii Ogaadeen? Way Ogaadeen.
Awowila war hadda way kana, anu diyaar baan dee iska ahay, qorigaygina kortanaan dhigtay waa ii diyaar, emeel baxno dee.
Waan ku arkaa Ogaadeenow, laakiin dee imika waan baxayna Yesu. Nimankii Isaaq baa naga maqnaayo, Ciisaan u dirayo u yeedhaye. In yar yar fadhi, markaasaan bixi doonaa.
Yaa jooga guriga? Guriga mala jooga?
Waar maxaad rabtay?
Walaal, waad iga naxisee walaal. Wax kale uma baahnayna, jarankii ciidamada ururinaya ayaa iga yidhi xaajigaaga u yeer. Ee walaal, xaajigaaga muu joogaa?
Walaal, wax ma kuu sheegaa? Xaajigaygu idima raaci karayo, daraatii ka horreysay buu iga xanuunsaday. Markaa nabadgeliyo.
Yaa akhay, waan ka xumahay walaalo. Allah ku caafiyo dha walaal, anaa generaalka u sheegay. Nabadgeliyo.
Ani maxay ma baxeen?
Iyo walaalle, aamiin aamiin, adna Allah ku nabadgeliyo walaalle. Bye bye. Waar ku ga'e naga maxaa la qashafi?
Jenaraalle, ninkii Isaaq gurigiisii waan tegey, abaabkii baan ku garaacay maaha, xaajiyadii baa iga furtay maaha. Waxaa ka idhi generaalkaa ku rabay aawe ninkaagii? Xaajiyadiisi waxay iga tidhi mataqaana baraatii ka horreysay uuba iga xanuunsadayba.
Saasaa dee, Allaha caafiyesne. Inteena kala soo dareera, qoryihiinana soo qaata. Saacaddii dagaalka waa la gaadhay, namarii Oroma iska dhicine.